Arrimo waaweyn oo ka dhana dalka Soomaaliya islamarkaana khatartooda leh ayaa ka soconaya dalka Tansaaniya, kadib markii la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qarka u fuushan tahay haatan inay dalka dib ugu celiso in kol kale looga taliyo magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ku tilmaamay isagana in Soomaaliya hadeerta ay u muuqato in meeshii ay 12 sanood ka hor ka timid ay dib ugu noqotay, iyadoo aan sidoo kalena ogaanay in wufuudo ka tegay Nairobi looga yeedhay dalka Tansaaniya. Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay haatan in xaaladiisa uu ku aadan in uu qof iyo cod keligii uu wato keliya waddanka u geliyo ayaysan taa keliya ku ekayn dibudhacyada waaweyn ee dalka gaadhaya, laakiinse waxaa ka mid ah waxyaalaha hadeerta laisla wareegayo warbaahinta iyo golayaasha dulmaasiinta inay xaaladdu mar mar ka dambaysa si darsanayso. Marka hore sidaa kusoo dhawaada barnaamijkan wanawanayn aad ku maqli doontaan wararka ugu dambeeya ee Tansaaniya. Tansaaniya waxaa la sheegay in looga yeedhay Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo joogay Nairobi, iyo wufuud kale oo ka socota dalka Kenya, iyadoo la aaminsan yahay in diyaarad qarsoodiya lagu qaaday. Sidoo kalena wararka waxay sheegayaan in halkaasi looga yeedhay kadib markii waxba kasoo naasacadaa waayeen wada hadallo qaab caylanimoa ugu socday magaalada Nairobi ra'iisul wasaaraha iyo xubno ka tirsan dowladda dalka Kenya, balse doonaya inay Axmed Madoobe iyo ra'iisul wasaare Xamse ama dowladda Soomaaliya Xamse oo ka wakiila Xasan Sheekh Maxamuud ay dhameeyaan. Wararku waxay xaqiijinayaan in dowladda Kenya iyo sirdoonkeedu ay aada isugu dayeen in warka ku saabsan in Axmed Madoobe lasoo qabto iyo sidoo kale tan ay dowladda maamulka Jubbaland ay xiriirka ugu gooyeen dowladda dhexe meesha laga saaro, islamarkaana si maslaxad leh arrimaha loo wajaho. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu faylka Soomaalida iyo weliba buuqa u dhexeeya uu dhex keenay Nairobi. Warar xitaa Horfadhi Media soo gaadhayay goor sii horeysay ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeen hore laga yaabay in isaga diyaarad lagu soo qaaday, islamarkaana uu yimid magaalada Nairobi, halka dadka qaarkoodna ay sheegayaan inuu gudaha u galay safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay dalka Soomaaliya. Wararku waxay xaqiijinayaan haatan in sidoo kalena ay ka socoto dalka Tansaaniya kala faa'iidaysi aada u xoogan. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in uu ka shaqeyn doono inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed uu isugu keeno afaafka wada hadalka shir duceed halkaasi ka dhici doona. Ruto ayaa la aaminsan inuu haatan uu ka faa'iidaysanayo xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu darbiga madaxa ku dhuftay, uuna Soomaaliya arrimaheedii dib ugu soo celiyey faylkeedii Nairobi. Walow aan la hubin sida ay arrimahoo dhan ay wada yihiin, haddana madaxweynaha waddanka Kenya ayaa lagu tilmaamay oon hadallada ka labalabeynin inuu meel fagaara ah khudbadiisii uu ka jeedinayay dalka Tansaaniya uu ku nuxnuxsaday arrintaasi muhiimadda ay leedahay. Waxyaalaha kale soo baxaya waxaa ka mid ah islamarkaana xaqiijinaya inay arrimahan oo dhan ay keenayaan walaacyo hor leh kadib shirarka Nairobi iyo Tansaaniya ka socda oo hal arrin laysla waafaqay. Arrinta ugu badan hadeerta laisla waafaqsan yahay, dadkuna isku raacsan yihiin, waa hal shay, taasoo ah in Soomaaliya horsocodkeedii, madax banaanidii iyo dalnimadii, wadajirka ummadda iyo arrimihii siyaasadda ee gudaha waddanka oo dhan haatan Nairobi ay kusoo noqotay sidii 2004-tii ilaa 2012-kii, muddadaasi 6da sannadood ahayd oo ay Soomaaliya ilaa iyo 8-dii sannadood ahayd ama Soomaalidu ay ku wareegaalisanaysay dalka Kenya, halkaasoo mar walba loogu garnaqayay, marar badanna lagula qorayay waxyaalaha ama loogu meerinayay Sobikra. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan la sheegay in hogaanka dalka uu dhulka ku dhuftay taladii oo dhan, waxaana dad badan haatan ay qabaan in la joogo waqtigii laga qaban lahaa. Waxaa ka mid ah dadka arrimahaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo hadalkan isagu jeediyey.
Dowladnimadu waa heshiis bulsho, dastuurku waa heshiis bulsho oo ay tahay inaan wada ilaalino. Haddii dowladda federaalka ay ku tumanayso dastuurka, dadka kale ma ixtiraamayaan. Marka waxaan rabnaa arrimahaas guracan dowladdu ay ku howlanta ama dowladda federaalka ay ka shaqaynayso in la joojiyo. Dalkan baahi waxa u qabaa dadka Soomaalida inay wada jiraan, sharciga in la wada ilaaliyo, gacmaha in lees qabsado ayaa loo baahan yahay. Maanta xalka Soomaaliya waxaa laga raadiyey dowladaha deriska. Soomaalidu xilli hore ayay ka soo gudubta meeshaas, 2012-kii laga soo gudbay. Maxaa keena? Waxaa keenay go'aanada aan laga fiirsan oo anaa iri ku dhisan oo danta shakhsi ku dhisan ayaa keenay.
Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay inay Soomaaliya khatartaasi ay ku jirto, isagoo sidoo kalena ka hadlayay dhinacyada ay ku saabsan tahay ciidamada lagu daabulay Raskamboni. Ayuu sheegay in duleedka magaalada Muqdisho ay joogaan ciidamo uu yidhi cadow ah, oo ay tusaale u soo qaatay deegaanka Basra, oo uu sheegay inay ahayd in Al-Shabaab iyo cadowga lala dagaalamo, laakiinse aysan ahayn, ayuu yidhi, in qori dhafoorka laga saaro maamul goboleedadii dalka. Waxa uuna isagoo arrintaasi ka hadlaya uu leeyahay:
Waxaan wada ognahay ciidanka hadda la geeyey Jubbaland, Basro waxaa jooga Shabaab. Waxaan u malaynayaa meelo ka dhadhoway joogaan.
In meeshaas ciidan loo daabulo waa iska gara kartiin inaysan ku dhisnayn aragti dowladnimo iyo aragti nadiifa iyo aragti fiyow inaysan ku dhisnayn. Maxay abuurtay? Waxay abuurtay meeshii ciladii Soomaalidu ay lahaayeen ee qabyaaladda inay dib u soo noolaato. Qabyaalad iyo dowlad meel islama galaan, waa wada ogna. Dalkan waxuu u baahan yahay cadaalad, dadkiisuna waa ka soo daaleen qabyaalad, waa ka soo daaleen. Waxay ooman yihiin waa dowlad cadaaladda. Cadaalad dhammaystiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga helaa, laakiin in laysku dayo inta la kari karo. Ciddii doorasho samaysanaysa waxaa lagu leeyahay in la yidhahdo doorasho cadaaladda oo laga wada qayb qaato samee. Marka maanta inuu gar leeyahay mid wakhtigiisa dhammaaday ee aan doorasho gelin oo uu gar daran yahay mid doorasho qabsaday, runtii waa xisaab cusub.
Shariif Sheekh Axmed sidoo kalena wuxuu ka hadlay dhowr arrimood oo uu ku tilmaamay in ay tahay xishood darro iyo arrimo aan la kasaynin oo dib u dhaca waddanka loo geystay. Soomaalida ayaa haatan waxa ay isla waafaqsan tahay in la marayo marxalad la mida tii 2004-tii ilaa iyo 2007-dii ee dalka uu marayay, taasoo ku tilmaameen in dib u dhaca kalsoonida wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee dhulka ku dhacday iyo arrimahaas oo dhan mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu go'aansaday in uu dalalka shisheeye uu ka doorbido in uu weydiisto taageero ku saabsan in lala qabto wax waddankiisa ka soconayay. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhanka kalena aan la garanaynin sida ay ugu dhammaan doonto arrimaha qaarkood. Dhanka kalena, Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo xubnaha maamul goboleedada ee ayaga ilaa hadeerta aan la dooran in loo sheegay haddii ay ka hadlaan arrimaha waaweyn ee dalka in ay ku dhici doonto af salax ku dheg, isla markaana loo sheegay kama hadli kartaan. Wuxuuna yidhi isagoo arrintaas sheegay:
Maamul goboleedyada dowladda ama dowladda federaalka hal shay u furay waa soo gefeen. Marka waktigooda la gaaro inay dhahaan doorasha aadaysiin, doorashadaas waxaan rabnaa doorasho daahfuran oo xura oo xalaala oo waktigeeda ku dhacda oo dowladda ay korjoogta, intaasay lahaayeen, waa soo gefeen. Intay ka shaqayn lahaan waxay ka shaqaynayaan doorasho ma aadi kartin, waa iska joogaysiin. War in la iska joogaa waa sharci darro. Qofkan waktiga waa ka dhammaaday, sharci ma kordhi kartid adiga. Dowladda federaalka ma sii karto mandate cusub oo aan loo dooranin maamul goboleed. Meelay ku qorantaa lama arko, waa khalad. Marka kii yidhi doorashaan galay in la yidhaaha lasoo qabto, waaran loo jaro, kii kalena la yidhaha sidaada ku joog, haddaa aamustana tanoo kale kugu dhacaysa, dowladnimo kuma shaqaynayso. Dowladnimadu waa heshiis bulsho, dastuurku waa heshiis bulsho oo ay tahay inaan wada ilaalino.
Marka la isku soo duuduubo, xogaha ka imaanaya Nairobi iyo Tanzania waxa ay sheegayaan in waxa keliya laga hadlaya ay tahay hal shakhsi oo la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ah madaxweynaha Jubbaland, kaasoo isaguna maxkamad ay usoo goysay in lasoo qabto, halka isaguna Xasan Sheekh Maxamuud uu maxkamad uu usoo gooyey in lasoo qabto. Xushmad darrada baraha bulshada waxaa ka dhacay iyo sida laisugu jawaabaya warbaahinta ayaa mar kale miiqaamkii dowladdii Soomaaliyeed meel xun dhigtay.